Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo baarlamaanka Puntland la hadlay ayaa khudbad dheer uu jeediyey waxa uu kaga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, taasoo uu ku tilmaamay in ay dabada ka riixiyeen senataro iyo xildhibaano dowladda federaalka ee magaalada Garowe ku sugan. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ahayd mid ay ka dambeeyeen xildhibaanada iyo senatarada ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana iyagu ay abaabuleen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay khalkhalgelinta caasimadda Puntland in ay soo fududeynayso in maamulka Somaliland ay dib gacantiisa u gasho magaalada Laascanood oo ay dhabarka ka jabiso halganka SSC.
Waxaa joogaa niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddeynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihi. Waa nimankii soo abaabulayey, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timacadde. Geed fadhi buu yihi isagee mudanayaal kale. Sinataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo la soo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka soo la qabsado, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka koow yahay Timacadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga meel kasta ay joogaan waa in laga digtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ama sinitara soo dir ama xildhibaanna soo dir ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa wayna jiri doontaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan, la hadlaan xukuumadda iyo cidda wax ka dhexeeyaan, la hadlaan baarlamaanka. Diyaar baanu nahay masaalixa dalka inaannu ka shaqayno, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Puntland burburiso oo ku shaqaynaysa mowqifka Villa Soomaaliya ee ay hogaaminayaan nimankaas sinatarada ahi laga yeeli maayo.
Dhanka kale, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa weli degan xaaladeedu, waxaana habeennimadii xalay muuqatay saansaan colaadeed iyagoo ay dad badani ay magaalada ka qaxeen. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.